Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay waxay waday kacdoono iyo dagaalo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab. Dagaaladaas iyo sidoo kale kacdoonadaasna waxay ka dhacayeen deegaamada kala duwan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan meelaha ay markaa khawaarijta Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay degmada Torotoro, maxkamadihii ugu weyneed ee Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose iyo Muqdisho laga maamuli jirayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay. Awoodan ciidan baa waxaa la sheegay inay tahay mid khawaarijta Al-Shabaab jab weyn u geysatay, islamar ahaantana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan ay ku naaloonayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kamaadooska Danab, ayaa howlgal qorshaysan oo burburina ka fuliyey deegaanada Torotoro, Caliyo Baarow, Doonka iyo sidoo kale Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo si weyn loogu weeqay awooddii khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana si weyn loo burburiyey kaydadkii hubka iyo sidoo kale aagagii ay shacabka Soomaaliyeed ku baadi jireen, kuwa gobolka Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir ilaa iyo Jubbada Dhexe. Haddaba daawadayaal, howlgalkan ayaan waxaan idinka haynaa faahfaahin toosa, iyadoo halkaasna lagu dilay dhowr dhagar qabe. Hay-adda NISAna waxay maalmihii u dambeeyey ku tallaabsanaysay sirdoon aan caadi ahayn, taasoo ay gudaha iyo dabadda intaba ka shaqaalaysiisay. Haddaba daawadayaal, howlgalkan qaabka noocee abuu u dhacay iyo sidoo kale dabcan saraakiisha ciidamada Danab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhinacooda ka hadlay oo sheegay in howlgalladan ay ahaayeen kuwa taxanaa, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowaan oo ku baaqay in dagaal ka dhana khawaarijta Al-Shabaab la sameynayo. Deegaamadana, daawadayaal, waxaa haatan si toosa u gaafureegaya islamar ahaantana dabcan dugsiyada tababarada iyo sidoo kale xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hooseba. Maalmihii u dambeeyey kormeero gaara ku tegayey saraakiil sarsare oo ka socda ciidanka dowladda Turkiga iyo sidoo kale saraakiisha markaa ka howlgala xerada Turkisoma, xerada ugu weyn ee dowladda Turkiga ay ku leedahay dabadda. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu kula wadaagi doonaa jabka culus ee maanta loo geystay iyo sidoo kale la wareegitaanka deegaanka Torotoro oo ahaa deegaan istaraatiijiga, isla mar ahaantaana khawaarijta Al-Shabaab ay dhib iyo baad fara badan shacabka Soomaaliyeed kaga qaadi jirtay, iyo sidoo kale deegaamo kale oo ku hareeraysan, halkaasoo daawadayaal u ahaan jiray kayd iyo bakhaaro ay markaa ku kaydsadaan walxaha qarxa ee shacabka Soomaaliyeed ku waxyeeleeyaan iyo sidoo kale dabcan hubabka kala duwan ay markaa u isticmaalaan inay wax ku waxyeeleeyaan shacabka iyo dowladooda Soomaaliyeed. Hadday tahay daawada markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog u gaadho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay degmada Torotoro, maxkamadii ugu weyneed ee Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kamaandoosta Danab, ayaa howlgal qorshaysan ku burburiyey oo burburina ka fuliyay deegaanada Torotoro, Caliyow Baarow, Doonka, Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday fariisimo iyo goobo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamada ay ku burburiyeen xarumo iyo sidoo kale gabaadyo ay kooxdaasi u adeegsan jireen isu socodka iyo sidoo kale abaabulada qorshaysan ee falalka abaabulada qorshaysan ee amniga, amni darada dalka iyo dowladnimadiisaba ku haya. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in ujeedada ay ahayd in la wiiqo awoodda khawaarijta lana baabi'iyo saldhigyada ay kaga sugan yihiin deegaanada howlgalku ka dhacay. Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka kamaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna kuwo si aan caadi ahayn u tababaran, islamar ahaantana laf dhuungashay ku noqday khawaarijta Al-Shabaab, ayaa waxaa la sheegay, daawadayaal, wuxuu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey oo dhabarjab weyna ku ah awoodda maleeshiyaadka Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan inta tallaalisa ama isku xirta Shabeellada Dhexe. Howlgalkan waxaynu daawadayaal aaninu kula wadaagi doonaa faahfaahino iyo xog dhammaystiran oo ku saabsan howlgalkan, deegaanka la beegsaday iyo ahmiyadooda. Ciidanku waxay howlgalkan ka fuliyeen deegaan dhowra, deegaamo dhowra oo hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Torotorow waa deegaan istaraatiijiga oo ay muddo dheer Al-Shabaab ku lahaayeen fariisimo waaweyn iyo saldhigyada maxkamadaha ugu weyn ee ay u isticmaali jireen inay lacago baad ah, cashuur, sakaawaad kaga qaadaan gaadiidka iyo sidoo kale ganacsatada u socda gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho. 2, Caliyo Baarow, Doonka iyo sidoo kale Farsooley. Deegaanadan waxay ahaayeen gabaadyo kale oo ay kooxdu ku kaydsan jireen hubka, kuna diyaarin jireen qarxyada iyo weerarada ka dhanka ah amniga.
Iyo sidoo kale amniga caasimadda iyo nawaaxiga oo dabcan ay si weyn markaa shacabka Soomaaliyeed halkaas ugu gumaadi jireen. Qaybta labaad, maxay ciidanka ka qabteen? Maxay ka qabteen ciidamadaasi maxkamadihii iyo xarumihii Al-Shabaab? Burburinta goobaha maamulka. Kamaandooska Danab waxay gebi ahaanba burburiyeen maxkamad beenaadkii ugu weyneyd ee kooxda ee Torotorow iyo xarumihii maamulka ee halkaas u yiilay kaydka hubka iyo zaadka. Howlgalka dhexdiisa, gaar ahaan deegaanka Farsooley, ciidamada waxay ku guulaysteen inay burburiyaan kaydyo waaweyn oo hub iyo rasaas ah iyo agab ciidan oo ay maleeshiyaadku isticmaali jireen inay wax ku waxyeeleeyaan isu socodka dadka iyo gaadiidka shacabka Soomaaliyeed. Khasaaraha argagixisada: waxaa howlgalkan lagu dilay xubno iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, halka qaar kaleoo isku dayay inay isqarxiyaana la toogtay kahor intaan ujeedkooda la gaarin. Waxaana sidoo kale jira xubno muhiima oo nolosha lagu qabtay intii howlgalkan uu socday. 3, ujeedka istaraatiijiga ee howlgalkan ay fuliyeen ciidamada commandosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa caddeeyey in howlgalkan loo qoondeeyey ama dabca loo qaaday ujeedooyin fara badan. Wiiqida dhaqaalaha. Torotoro waxay ahayd isku xiraha dhaqaalaha ay kooxdu ku hesho baadka. Burburintooduna waxay si weyn u yaraynaysaa awoodda maaliyadeed ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku hesho hub ayna kusoo iibsato kimikada ay ka sameeyaan waxyaalaha qarxa si ay shacabka Soomaaliyeed waxyeelo weyn ugu geystaan. Badbaadinta shacabka: in laga dulqaado dhibaatada iyo cadaadiska joogtada ay kooxdu ku haysay shacabka, beeralayda iyo sidoo kale ganacsatada ee deegaankaas ku dhaqan. Sugidda amniga Muqdisho. Aad ayay ugu dhowdahay Muqdisho, xaruntooduna waxay caasimadda ka dhowraysaa weerarada lasoo maleego ee daafaha magaalada. Ciidamada xoogga dalka ayaa weli ka wada baaritaano iyo miino baaris deegaanadaas si loo xaqiijiyo amniga buuxa loona diido inay dib usoo laabtaan haradiga Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, dabcan Shabeellada Hoose iyo sida ay ciidamada ugu guuleysteen inay kala furfuraan gabaadyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa baryihii u dambeeyey si xawli ah ku socday, iyadoo haatan la sheegay inay ciidanku howlgallo gaara ay ka fuliyeen deegaanadaas iyo weliba magaalada ama degmada Torotoro la arkayay iyaga oo guri guri u galaya dabcan meelaha markaa ay ka qabsadeen khawaarijta Al-Shabaab. Baryihii u dambeeyna, daawadayaal, gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu martigelinayay gantaaladii iyo sidoo kale burburkii iyo duqaymihii ugu cuslaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysato iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka. Waxaana la sheegay haatan in awooddaasi weyn haatan wax badan uga bedeshay khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo haatan tahlila ama itaal iyo sidoo kale awoodba ulah inay fuliyaan weeraro ay wax iskaga celiyaan, bal iska daa inay daawadayaal qorsheeyaan qaraxyo ay markaa ka fulinayaan deegaamadaas iyo sidoo kale caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo haatan la fahmay in meesha laga ilaalin karaa amniga caasimadda ay tahay labada Shabeelle ee labada dhinac ka kala xiga caasimadda ama ku hareereysan, kaasoo khawaarijta Al-Shabaab ay si weyn uga xooganayd. Haatanna dalka waxaa ka curtay dagaal weyn oo looga soo horjeedo khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo daawadayaal baryihii u dambeeyena ka dhacayaba, islamar ahaantana xitaa burburkan iyo sidoo kale kacdoonadan aanu haatan ka hadlayna ay qayb ka yihiin, iyadoo la arkayay in maalmihii u dambeeyey saraakiil ugu sarsare oo dowladda Turkiga ka socda ay gaaf wareegeen, islamar ahaantana ay dabcan indha indhayn iyo sidoo kale kormeero gaara ay ku tegayeen xarumaha iyo dugsiyada tababarada ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sida Shabeellada Hoose. Labada gobolna dowladda Turkiga ayaa daawadayaal si toosa isha ugu haysa marka noqoto mid amni, mid maalgashi, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid istaraatiijiyadeedba. Turkiga waxay sheegeen in aaggan la doonayo in laga dhigo aag ka caagan khawaarijta Al-Shabaab, islamar ahaantana la wiiqo awoodooda weerar iyo sidoo kale in ay khalkhalgeliyaan amniga iyo badqabka amniga, sidoo kalena ay dhib ku abuuraan badqabka shacabka Soomaaliyeed oo dowladna muddo 35 sana la daalaa dhacayay, balse haatan dareemaya neecawda qabow ee caafimaadka nabadda. Waxayna shacabka Soomaaliyeed haatan meel kasta ay joogaan abaal iyo dabcan mahadcelinba u celinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha geeshka, kuwaasoo daawadayaal afka dhulka u diray khawaarijta Al-Shabaab oo markii hore dadka Soomaaliyeed dhib weyn ku hayay. Meelo fara badan ayaa haatan dagaalkani ka curtay. Jubbada Hoose, ciidanka Danab, soo majeestayaasha geeshka Soomaaliyeed baa iyagana daawadayaal weeraro aan caadi ahayn deegaanka ka wada, iyaga oo daawadayaal deegaamo fara badan oo Jubbada Hoose ku yaala daawadayaal si weyn ugala wareegay khawaarijta Al-Shabaab. Bacsigoodana waxaa la sheegay inuu ilaa iyo Jilib ilaa iyo Bu'aale sii socdo. Dowladduna waxay qorsheynaysaa daawadayaal duqeymo ka dhana arrimahaas. Danabna waxay ku sutan tahay khawaarijta, ugu sutan tahay cadowga koowaad iyo sidoo kale malakomoodka Ay markaa khawaarijta Al-Shabaab ay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, barihii u dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa aad lagu ammaanayaa sida weyn ay u liicisay, islamar ahaantana ay u jabisay laamihii baxayay ee ay waraabinayeen dhiigga Soomaaliyeed. Waa laamihii Al-Shabaab ee markaa aynu ka hadlayno waraabintana waxa ay quutaan waa dhiigga Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhididka Soomaaliyeed, si ay haddana hadhowto iyaga gowrac uga dhigaan ama birtii gowraci lahayd uga dhigaan. Dowladdu arrintaa fahanteena daawadayaal, haatan waxaa si weyn u weeqmay awooddii khawaarijta Al-Shabaab, taasoo maalinba maalinta ka dambaysa isa soo dhiibayaan daawadayaal kumanaan Shabaab ah. Waxaana maanta u dambeysay lasoo warinayaa ilaa iyo shan dhagar qaba inay isa soo dhiibeen kadib markii waa adkeysan waayeen omaska, gaajada iyo sidoo kale farxadka hadgantaalada daawadayaal hawada kaga imanaya, balse aanay markaa ka haysanin wax gabaada oo ka celiya. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ku horeysan soo booqato, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegaran si meel fog u gaadho. Tan iyo tobanteena mid lamida dab u kulmi doono, anoo Sayid Baytoyne kaga tegaya nabadgelyo.